Sida qaraawo waxaa waaye markii adaa wax haysata bisa kuu baahan yihiin, marka kaleeto kuma baahno. Ani qabiilo waaweyn waa ka dhashtay oo maanta waxay ka bixi karaan. Soo laabo, soo laabo, soo laabay igu xujeeyeen, ma soo laalaaban karo. Hooyadayga iyo familkayga iyo reerkayga aa wax ka sii hayay. Maantana hooyada wax ma haysato, wax ma dhaanto. Marka taasaa codsanayaa.
Insha Allah waa la khayraya. Ka waran haddii aad subaxii u soo shaqo doonanayso meel aan shaqaba ka jirin? Waa sheeko dhab ah oo aan idinla wadaagi doono, waana sheekada Muuse Cismaan Cali.
Dadkii wax iga iibsanayay weydiinayaan imaadaan, mana furi karo.
Haddii adigu subaxii aa u soo kacdo in aad shaqo VIP aaddo, ninka dhallinyarada miiskan iga dambeeya ayuu subaxii u soo kallixi jiray oo nolol maalmeedka reerkiisa iyo tiisiba uu ka dibiri jiray, balse deemo waaweyn oo lagu yeeshay kadib waa ka xirmay miiskii oo hadda ma jirto meel uu nolol maalmeedkiisa uu ka soo dhacsado. Muuse Cismaan Cali waa wiil dhallinyaro ah oo miiskan subaxii u soo kallaxa isaga oo aan waxba saarnayn. Waxa uu wax u saari waayey ama ugu shaqaysan waayeyna waa deen lagu leeyahay oo gaaraysa $400. Waxa uu sheegay Muuse in lacagtan lagu leeyahay uu u tagay reerkiisa in ay ka bixiyaan, balse ay ballamo beena u qabteen oo ay ugu baxeen. Waa kana isagoo ka hadlaya sida uu miiskani ku xirmay.
Magacayga horta waa Muuse Cismaan Cali. Horta aniga meeshaan anaa iska leh. Awal hore xamaaliga ahay, xamaaliga kistar aan ka soo aruursadaa, meeshaan aan ku habaystay. Meeshaan bishii saddexaad hadda igu dhalatay, 2 bilaa hore u joogaan ka shaqaynayay. Marka labadii bilood qarashka aan geliyey waa soo bixi weysay. Ganacsigiisa mar waa khasaar, mar waa faa'iido. Hadda inaan shaqaystaa raba, lacag diimaa liigu leeyahay. Meeshii waa xiran tahay, waa loo jeedaa, ma furi karo. Lacagta deynta lagu leeyahay guud ahaan waa 450 oo liigu leeyahay. Marka meeshii
See lagugu yeeshay $450?
Waxaa liigu yeeshay waa kiradii, korontadii, adeegii, wax isgaaro waaye. Meeshan waxba marax ka soo bixi maynin.
Lacagta aad sheegtay yaa kugu leh?
Lacagta waxay igu leh dadkaa hortooda deganahay oo kirida iyo korontada igu leh iyo dadka adeega ka soo qaata oo igu leh.
Meeqa maalin ay hadda kaa xiran tahay meesha?
5 maalin iga xiranta, maanta shan ay ku tahay. Mana furi karo ilaa iyo aan lacagtaas aan ka baxsho.
Ma raadaysa dad aad qaraabo tihiin oo ay ma doonto inay meesha kuu furaan? Ma raadaysa?
Haa, waa raadshay. Sida qaraawo waxaa waaye markii adaa wax haysata bisa kuu baahan yihiin, marka kaleeto kuma baahno. Ani qabiilo waaweyn waa ka dhashtay oo maanta waxay ka bixi karaan. Soo laabo, soo laabo, soo laabay igu xujeeyeen, ma soo laalaaban karo. Waa daalasaa u raadaayey, mar walba taleefon waa liigu dhegaysanaa, soo laabo, soo laabay igu baabaasheen. Intaa ka badan marka Ilaah baa tala saaranayaa, ummadda muslimiinta wax weydiistaani.
Way reerkaagu iyaga soo qaraan ma bixin jirin adiga?
Haa. Shalay markaa waxayste wax waa liiga qaaday. Maanta markay teey timaadana ciddii taqaana ma lahan. Waa soo ballana liiga qabanaa, soo laabo, soo laabo, soo laabo, mashquulsanaay, taleefanka liigu dhegaysanaa. Markii dambe waa addaala aniga, 5 beriya iska dawna noqonaya aniga.
Kuwa madax ah oo reer ahaan xildhibaan kuu matala ayaga wax ma raadin?
Wallaahi xildhibaan sidii horta aan ku heshay way adag tahay. Ilaa dad nabadoonaa raadiyey, dadkii nabadoonnadaana soo laaba lay ku dileen ba anakaas ku maqan, soo laabo, soo laabo, soo laabashaa soo laabeena aniga waqtigayga dhumayaa. Waayo ani wax dheefa u baahanahay, hadal uma baahni, hadal wax ima taro. Marka meel howl u baahan hadal wax kama taraa la soo maahan.
Si kastaba haatee, Muuse waxa uu dalbaday in bulshada Soomaaliyeed ay caawimaad u fidiyaan si uu dib ugu bilaabo shaqadiisii, sidoo kalena in uu dibiro nolol maalmeedka qoyskiisa. Waa nin reer leh oo haasla ah, sidoo kalena hooyadiis ayuu ka biili jiray miiskan maanta xiran ee u xiran deen lagu leeyahay darteed. Waa kana isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in ay ka bixiyaan lacagtaas deenta ee gaaraysa $400. Hadda ma subaxii waxaa u soo kalaxdaa in aad furto iyadoo aan waxba saarnayn oo dadkii ku imaanaya wax ku weydiinayaan, cabitaanka ku weydiinayaan?
Haa, iyadoo dadkii wax iga iibsanayay weydiinayaan imaadaan, mana furi karo. Waayo weji aan ku furo, waxaan ku furo ma haysto, awooda aan lacagtii ku baxsha ma haysto. Weligeen waa shaqaysan jiray, maanta meel kale aan ummadda Soomaaliyeed mooy meel kale ciirsado ma haysto. Waxaan iga codsanayaa inay soo caawisaan oo waxay garab siisaan aan iga codsanayaa.
Way miiskan intii uu ku furnaa yaad wax ka siinaysa ama aad ka biilaysa?
Waxaan wax ka sii hayay Hooyadayga iyo familkayga iyo reerkayga aa wax ka sii hayay. Maantana hooyada wax ma haysato, wax ma dhaanto. Marka taasaa codsanayaa.
Insha Allah waa la khayraya.
Lambarkaygana fura waa 8372809.
Had maxaa dareenka aad dareemaysid oo oohinta kaa keenaya maxay tahay? Ma inaad in dareemaysaa seeba?
Inaa shaqaystaa rabaa, hore u socdo, mustaqbal nolola rajeynayaa, inaa horumarkaasi oo dadaala u baahanahay, waa kaasaa.
Inuu baraada waa guuleysanaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inay bulshada kusoo caawin doonaan, meeshaadina dib lagugu furo, $400 lagaa bixiyo. Baaqaaga u diraysa muxuu yahay marka?
Haa, waxaa raba meesha dib u furta, u shaqaysto oo mustaqbalkeeya horumarkii hore u wataa u baahanahay. Lambarkay fura waa 8 laigala soo xiriirayo 372809.
Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan, gaar ahaan dhallinyarada oo samaysta hal abuur iyaga u gaara ama shaqooyin u gaara si ay ugu shaqaystaan. Muusena wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee noloshooda ka dibiraysay miisaska cabitaanada lagu sameeya waddooyinka magaalada Muqdisho, oo haatan ay la soo deristay shaqo la'aan kadib markii uu miiska ka xirmay. Ismaan Cabdullaahi Ismaan Carab, Kilwe Media, bartamaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Waxaa sababay shalay meelay joogto, maanta meel kale tegaysaa. Shalay marka ay ahaanaysatay oo aad dhahday yacni hub lama soo geli karto, haddana ma ku imaanayo waay, sababtoo ah weli wanaag ma jiro. Hadda ka horna ciidamaa loo diray oo la yidhi waa ku qabsanaya, waa iska difaacay. Waxaa garan kartaa taagtaagga la isla xoogaystay, saasaan qabaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay adigu waxaa keenaya aamusnaanta waa taagtaagaa jira baa leedahay.
Taagtaag xoog lahaa jiro. Maxaa dhacay? Markii hore taagtaag ay ku imaanay, wuu soo dhowaa, asaa dheereeyey. Markuu dheereeyey hadda walala dheereeyey, macnaha adkaysto, markaa dul qaado, adigana faham waxa soo socda, faham oo abuur kalsooni, abuur wada lahaansho, abuur deganaansho, abuur cunfi. Iyo haddaa abuurto waa lagaa cunfi badan yahay, waana lagaa shaki badan yahay, waana la is ilaalinaya. Waa intaas, wax kale ma jiro.
Dowladda waxaa la leeyahay way raaligelinay ka bixisaa dhacdadaasi.
Ma u qalanta raaligelinta, uma qalanto, uma qalanto, uma qalanto raaligelinta, uma qalanto. Hub iyo naf baa la badbaadinaya. Marka way sii xumaata arrintaas, khiyaana loo arkaa. Raaligelin maya, khiyaana loo arkaa iyo siraa loo arkaa.
Waxaa sabab u ah, adeer, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Hal wax baa lagu qalxin karaa hadduu madaxweyne Xasan yeelaya, hadduu iska daynayaba. Halka waxay lagu qalxin karaa waxa weeye in Soomaaliya, Muqdisho, wax dowlad la yidhahda kama jiraan, waa lagu kala taga la yidhahda lagu qancin karaa. Wax ka sakeeyo ay ku qanci karaan ma jirto. Hadday yimaadaanna wax ka soo baxaya ma jirto, hadday maqan yihiinna wax ka soo baxaya ma jirto. Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam in Muqdisho waa lagu kala tagay, no government, no police, no military, no baarlamaankii ama lahaa Trump ayay wakiil u yihiin. Wax ka sokeeyo oo lagu qancin karana ma jirto. Dowladda laba maadaa looga baahan yahay: inaad taa yeesho oo tidhahdo dalka waa la kala diray, dowlad kama jirto inay tidhaahdo, iyo in nimankaa wax kasta ha dhacaana laga tanaasulo. Anigu waxaan ku baaqayaa maanta intay wax dambeeyaan oo waqti ii harsan yahay, madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse waddanka ha lagu soo rogo martial law, emergency ha la geliyo, wixii dowladda oo wax kula qaban karo Turkiga ka mid yahay ha loo yeerto. Waddanka islaaxintiisa iyo in la qabto. Markii waddanka la qabto, horta waddan Soomaali leedaha uu noqdo, kadib doorasho iyo waxa laga hadlo.
Marka haddii madaxdii isku kalsooneen, wax lagu kalsoonaan kara ma laha. Dee Muqdisho way qaybsan tahay. Markii siyaasad ahaan loo fiiriyana, runtii miilo qumano xaaladda siyaasadeed meeshay kala taagan yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala taagan yihiin meel aad iyo aad u xun. Sababta gogoshaasay tahay, haddii lacala la wada fadhiisto xitaa gogol wax ka soo baxaysa ma ahan. Ciidan marka horeetaba hordhac u ahaa wafuud markaasi imaan lahayd oo rabtay in gogosha ay si wanaagsan uga qayb galaan ayaa macnaha waxaa laga fidiyey warbixino been abuur laga fidiyey, waxaana lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ay u soo socdaan in amnigeeda qalqal geliyaan. Sidaas daraaddeeda iyagoo markaasi Muqdishadii caasimadoodii ahayd markay ku soo degayna dib loo celiyey. Dadkana waxaa loogu sheekeeyaa waxay tahay in amniga magaalada safe yahay oo ammaan yahay, ciidanna loogu baahnayn. Marka hadda inuu madaxweynaha isbedelo oo yidhaahdo ciidankii macnaha anigaa celiyey, dib waa u imaan karaan, iyagoo weliba saanadoodii hub ay wataan, sabankii iyo waxyaabihii ay wataan, runtii waxay ku tahay naftirkiisaba nasiib daray ku tahay, weliba nasiib daro culus ay ku tahay. Midda kaleeto, Waxaa la sheegaya waxay tahay in madaxweynaha oo baryatan oo ku jiro oo baryanayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, asigoo ka tuugayo inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Taasna waxaa waaye guuldaro siyaasadeed midii ugu cusleed ee ebed madaxweyne qaran soo gaarta inuu madaxweynaha ee soo gaartay. Waxaana guushu inta ugu badan maanta gacanta ay ugu jirtaa waxay tahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe guusha gacanta ugu jirtaa, guul weynayna ka haystaan. Marka madaxweynahana wuu guuldaraystay kolley, wuxuuna sheegay oo caddaystay waxay tahay inuu ku degdegay qorshihii ciidanka dib loogu celiyey. Iyagana waxay u soo jawaabi la'yihiina waxay tahay ilaa iyo hadda micnaha madaxweynaha hadalladiisa kuma kalsoono oo kuma qanacsano. Mar kaleeto ayay waxay ka baqayaana waxay tahay ciidanka markii dib loo soo celiyo Muqdisho, markay inay ku soo degaan loo baahdo, in haddana lagu ciyaaro, la yidhaahdo mar kale naftooda khatar la geliyo oo dib loo celiyo.
Aamusnaanta waa arrinkaa maa leedahay?
Aamusnaanta waa sidaasi. Sidoo kaleeto markii siyaasad ahaan loo fiiriyana, runtii miilo qumano xaaladda siyaasadeed meeshay kala taagan yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala taagan yihiin meel aad iyo aad u xun. Sababta gogoshaasay tahay, haddii lacala la wada fadhiisto xitaa gogol wax ka soo baxaysa ma ahan. Sababtoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn waxay tahay 2 sano muddo kordhin ah, dastuurka inuu wax ka bedelo oo dhammaystiro. Mucaaradkana way ka soo horjeedaan. Marka gogol laysku raaci karo oo afkeeda dhinac u leexanaysa ma aha. Waxaa kaloona waxay tahay madaxweynaha inuu asiga marka ugu horeysa inta gogosha loo fadhiisan oo ku dhawaaqo in waddanka.
Maadaama aan nahay ummaddii Soomaaliyeed, barakacayaasha iyo maaragtay kuwa maaragtay baahan oo maaragtay abaaraha ay saameeyeen, waxay dan noogu jirtaa doorasho. Aniga waxaan rabaan samaynaa, anigana waxaan rabaan samaynaa. Horta arrin oo dalku toosaya ma. Shalay madaxweynaha meeshaan ciidanku ma yara, ciidan waa joogaa, cabsi kama jirto, caasimadeenni waaye, amni waaye. Dadkaasi ciidan yaray wataan dalka afgemi kuma samayn karaan. Inuu celiya oo diyaaraddii oo socoto aan soo degin oo dhexda laga celiya, qalad weyn taasaa ahayd. Tan hadda aamusnaantana.